Waxaynu ogeyn wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo reer Puntland wasiire ka soo jeeda ku eedeynaya inay baahi u geysay in xaflad loogu dabaaldegayo Etoobiya intay saxman qaataan ay halkaas Itoobiyana ka ammaanaan, raashinna ay ka soo cunaan. Wuxuu yidhi baahi baa u geysay, wuxuu yidhi qaran Soomaaliyeed bay ceebeeyeen. Wuxuu meeshaasi ka caddeeyey xaflad Etoobiya loogu dabaaldegayo dhaqan noocaas ah oo saxamo mas-uuliyiin wata inay tahay wax ceeba oo laga xumaado, laga filaynin qof Soomaaliyeed. Intaas ayaan ogeyn Axmed Macalin Fiqiyo dhahay. Ka warrama haddaan hortiina keeno Axmed Macalin Fiqiyo saxan wata oo xaflad Etoobiya loogu dabaaldegaya jooga oo weliba ammaanaya, saxankiisiina raashin loogu shubaya. Adaa yaabi doona. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, waxaana kaga jawaabi doonaa hadduu Alla idmo wixii uu ku hadlay dhowr maalmood ka hor in aynan ahayn wax aqliga gelaya. Maxaa yeelay markaad adigu qof wax ku dhaliilayso, waxaa wanaagsan inaad adigu marka koowaad isi saxdo, is eegto, kadib ayaad qof dhaliili karaysaa ama aad wax ka sheegi kartaa. Qodobka koowaad Axmed Macalin Fiqi ayaan ku dabageli doonaa. Qodobkayga labaad, odayaasha dhaqanka Cabudwaaq ayaa shaaca ka qaaday in aan deegaankooda laga qaban doonin doorasho hal dhinac ka raran, hal dhinac keliya ku salaysan, Xasan Sheikh uu wato. Waxayna sheegeen shacabkooda in ay la safan yihiin, islamarkaana Mareexaanka degan Cabudwaaq uunan la mid ahayn Mareexaanka Beled Xaawo jooga ee Cabdirashiid Janan loo diray. Waxay meesha ka sheegeen hadallo gubaya kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqa iyo arrinta dhabta ah ee taaganna ka turjumaya. Madaxtooyadu way dhibsataa hadalka toosan oo qeexan oo weliba lagu muujinayo xaqiiqda iyo xaqa, laakiin dadka deegaanka Cabudwaaq waxa ay qaateen go'aan ah Xasan Sheikh iyo Qoorqoor wax ay wataan in aan Cabudwaaq ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka Soomaaliyeed way iska diideen doorasho aan wada ogol ahayn. Mana sahlana in dadka Soomaaliyeed aqbalaad toosa ay ka helaan doorashadaas. Haddaba doorasho aan wada ogol ahayn, shacabku ay diidan yihiin, natiijadii ka soo baxda inteebaa looga dhaqmi doonaa? Halkee mas-uul looga noqon doonaa? Sidee dowladdu u hirgeli doontaa? Ilan dowladdii lagu dhiso doorasho aan wada ogol ahayn hirgelin iyo aqoonsi bay rabtaa. Shacabka Soomaaliyeed uma aqoonsan doonaan sida muuqata mas-uulkii ku soo baxa doorasho aan wada ogol ahayn. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud god ayay kusii dhacaysaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna dabageli doonaa. Markii horeba golo baarlaman oo xora oo la xisaabtami kara xukuumad ama dowlad inooma jirin. Sidaas ay tahay, kalfadhigii furitaanka golaha baarlamanka ilaa iyo weli waa la diidan yahay, ilaa iyo weli waa la diidan yahay. Ma jirto wakti rasmi ah oo hadda la isku raacsan yahay. Wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu soo go'aami doono waktiga golaha baarlamanka kalfadhigooda uu furmayo. Bal ceebta intaa la eg ee golaha shacabka haysata ayaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeedna tuso, markhaati aan ka wada noqono. Haddiiba golihii shacabka uu noqday suuqii Xasan Sheekh Maxamuud, waa ceeb inteeda la eg. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Imaaraadka ayaa dhegaysatay shuruudihii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo gudbi doonaa shuruudahaas. Waxay Imaaraadku ku qanacday in dhammaan shuruudaha Puntland iyo Jubbaland ay muhiim tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qabto. Shuruudihii marka Imaaraadka uu soo gudbinayo oo Dani iyo Axmed Madoobe laga dhageystay, madaxtooyada Villa Soomaaliyana ay ku soo socoto shuruudaha, ayaan rabaa in aan bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhigo, faahfaahiyo, wax badanna ay kasii ogaadaan, si jawaabta uu Xasan Sheekh Maxamuud bixi doono aynu u wada aragno. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Anigu runta kama gabado, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay.
Haddaadan ku cusbayn ood horey noola joogtay YouTube-kan Aftahan Production, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo waxaad aragteen dhaliilaya wasiiro kasoo jeeda maamulka Puntland. Muxuu ku dhaliilayaa? Weliba waa aflagaadeeye oo dhaliil keliya maaha. Wuxuu yidhi waa dad baahan oo baahi u geysay in ay xaflad Etoobiya loogu dabaaldegayo oo gudaha Soomaaliya ka dhacaysa ay ka dawarsadaan. Waxa uu caddeeyey xafladdii Garowe ka dhacday dawarsi foolxumo qaran Soomaaliyeed ku ah inay ahayd, wasiiro ka tirsan Puntland oo saxamo wata in la arkana ay ahayd ceb iyo lama arag. Waa wasiir dowladda ka tirsan. Marka koowaad horta wuxuu jebiyey xeerka, ileen maamul ka tirsan federaalka Soomaaliya markaad adigoo Villa Soomaaliya matalaya aada aflagaadayso, xeerkii dowladnimo horta meeshiisu ku jabay. Mas-uul dowladeed, dad shacaba oo meel degan, mas-uuliyiin matala inaad wax ka sheegto sharci ogol ma jiro. Aan laba jeer kugu celiyo, adigoo dowladda ka tirsan muwaadiniinta guudna uma gafi kartid, mas-uuliyiin hogaaminaya dad federaalka Soomaaliya ka tirsanna waxba kama sheegi kartid. Laakiin qoladan madaxtooyada joogta ee Damujadiid xeer qabtana male, sharci qabanayana ma laha. Waana sababta keenaysa dhaqankoodu inuu yahay dhaqan iska sidaan ah. Yeelkadeeda waxaan dabageli doonaa marka wasiir Axmed Macalin Fiqi, haddiiba xaflad Etoobiya loogu dhigo Soomaaliya ay qalad tahay, haddii saxan la qaato ay tahay baahi ama tugsi, waxaan rabaa inaan hortiina keeno si wasiir Juxa iyo wasiir Maxamuud Caydiid arrintooda ay dadka Soomaaliyeed bannaanka ugu timaado, inaan hortiina keeno wasiir Axmed Macalin Fiqi oo saxankiisa wata, Etoobiya xafladeeda ka qaybgelaya, isla xafladaasna ay gudaha Soomaaliya ka dhacayso. Maxaa aniga igu kalifaya marka inaan dadka usoo bandhigo? Waxaa igu kalifaya aflagaadada uu Fiqi bixiyey iyo wixii uu ku aflagaadooday iyo sababta uu u aflagaadeeyey mas-uuliyiintaasi Puntland ka mid a, sabab lamida ayaa isaga laga helaya. Waxaad adigu horey usoo samaysaa haddaad qof ku eedayso ood isaga dhigto ummadda Soomaaliyeed inaad ceebka saliin tahay oo aad ka duwan tahay, waxaa wanaagsan in lagu dabagalo, dadka Soomaaliyeedna la tuso adiguna waxaa tahay. Axmed Macalin Fiqiyow, saxan lala istaago xaflad Etoobiya hadday baahi tahay, aday kaa soo bilaabatay, adaa uga horeeya Juxa iyo Maxamuud Caydiid. Markaad ummadda wax ka sheegayso, inaad adigu dib isku saxdo ayaa ka horeysa. Axmed Macalin Fiqiyow, hadday baahi jirto horta adaa bilaabo. Baahidaad sheegayso hadday jirto horta aday kaa soo bilaabato. Hadday dembi ama qalad tahay oo qaran laga galo xaflad Etoobiya oo laga qudbeeyana, aday kaa soo bilaabatay. In kelmadaha Etoobiya ammaantii Garowe aad wax ka sheegtana, isla xafladda aad ku ammaanayso Etoobiya Muqdishoy ka dhacday. Waxaa cajiiba marka in maamulkii Puntland lagu eedeeyo Etoobiya iyo xiriirka ka dhexeeya, halka ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu Muqdisho tegayay loogu shirbayey Etoobiya waa walaal, Abiy Axmedna waa igaar Abgaal. Waa markuu ra-iisul wasaaruhu booqanaya magaalada Muqdisho, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Marka haddii Etoobiya ay walaal ka tahay markay Garow markay joogto Muqdisho, Abiy Axmed markuu xiriir la leeyahay Muqdishona uu yahay wiil Abgaal, hadduu Garowe xiriir la yeesho Itoobiyana ay walaal ka noqoto, waxay noqotay dembi qaran. Anigu reer Puntland maahay, anigu siyaasad ahaan xataa ma difaacayo, laakiin wixii xaqa oo dhab ah oo jira ummaddu inay markhaati ka noqoto ayaa iigaga muhiimsan. Ummaddu inay aragto kooxdan Damul Jadiid shalay waxay sameynayeen, maanta waxay ku dhaqmayaan inay tahay kaaf iyo kala dheer. Ha iloobin marka nin la yidhaahdo Generaal Gabre ayaa kooxdan Damul Jadiid maamuli jiray waagii teramkan teramkii ka horreeyay. Xasan Sheekh xafiiskiisa waxaa maamuli jiray nin la yidhahdo Gabre. Dadkan Tigreega uu siyaasadda u meeri jiray ayaa wadaniyiin nooga isaga dhigaya shacabka Soomaaliyeed 2025. War markii horeba Tigree baa maamuli jiray, Tigree baa xafiiska Xasan Sheekh fadhi jiray, maantana waxay naga dhaadhicinayaan siyaasadda Etoobiya iyo xilligan. War waa qolada fiiri maanta la joogo Biyo xireenka Etoobiya maxaa looga qayb galay? Wuxuun dhaqaale ah in halkaasi laga helo. Allo sahla muraha wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Reer Cabudwaaq mowqifkooda waa caddeeyeen, waxayna yidhaahdeen annagu ma lamid ma nihin dadka Geda degan oo kale. Waxa ay sheegeen dadka Geda degan in ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay damci karto, laakiin dadka Cabudwaaq degan aynan madaxtooyadu damci karin. Odayaashii Cabudwaaq joogay waxay yidhaahdeen haddii ay idin jilcanaadeen shacabka Mareexaan ee degan Beled Xaawo, degan Garbahaarey ama Luuq degan, waxa weeye dadka Cabudwaaq mowqifkooda waa cad yahay. Shalana hub idiin soo socday bay gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen, maantana ma aqbalayaan doorasho aan wada ogol ahayn. Doorasho aanan la wada ogolayn annagu ma aqbalayno. Waa mowqif adag, go'aan adag, laakiin waxaan ka fiirinaynaa go'aankan sharci buu ku taagaya. Number one, doorashada ma la diidi karaa? Jawaabtu waa fududahay, waa haa. Maxaa yeele doorashada wada ogol ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogola arrimaha doorashada dalka in ay fikir ku lahaadaan siyaasiyiinta, shacabka iyo waxgaradka. Waxa weeye waa doorasho asaga uu isku soo cabiray, waa labis uu asagu soo gatay. Wuxuu u raadinayaa labiska shaarkii uu xiran lahaa, gulusyihii. Wuxuu u raadinayaa keliya meeshii uu ku labisa lahaa. Dadka Cabudwaaq degan xaq ayay u leeyihiin, dastuurka ayaana qaba. Madaxweynahana waa la weydiin karaa, waana lagu diidi karaa doorashada haddaynan wada ogol ahayn. Ma qabiil baa marka, ma qabiil baa lagu diidaya Xasan Sheekh? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay madaxweynuhu ma ogola xitaa dadka uu ka dhashay inuu fikir ka siiyo doorashada uu wato. Marka reer Cabudwaaq waxay kala mid yihiin go'aankaas shacabka Soomaaliyeed oo dhan, waana mid soo dhoweyn mudan. Maxaa yeelay fikirkii shacabkaan aragnay, fikirkii ciidankaan aragnay, haddana waa fikirkii odayaasha dhaqanka. Meel laga soo gala Cabudwaaq ma jiro. Dhinac kastaba albaabada waa xirteen dadkii halkaa deganaa, waana ku saxan yihiin. Annagu Ilaahay baynu ka baqaynaa, gaar ahaan anigu fakirka aragtida dadka shacabka qadarin weyn baan u hayaa. Haddana waaba saxan yihiinba, inkastoo fakirka in la dhegaysto la qadariye ay mudan tahay fakir kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu leeyahay, haddana markii ay saxan yihiin waxaa qasab ah in la qaato. Xasan Sheekh marka ma ogola doorashadan inuu cidna fikir ka siiyo. Doorasho marka adiga lagugu maamuli doono, haddii lagu yidhahdo wax talaa ama fikra kuma lihid, yaa waaye marka qofkii doorashadaas lagu doorto meesha uu ka talay doono? Dowladdu waxa ay aqoonsi ka rabtaa marka koowaad shacabka. Adigu haddaad doorasho ee hal dhinaca aad ku timaado ama lagugu doorto adoo golo deegaan matalaya, dadkii aad matali lahayd waxay ku weydiinayaan war yaa ku doortay, sharcigeena lagugu doortay. Waxaa imaan doonta madaxweyneyaal badan ay Soomaaliya yeelato, waxaa imaan doonta doorashooyin isdhinac socda, waxaa imaan doonta isku dhaxyaac kii ugu adkaa. Soomaaliyana mas-uul ku hogaami doona doorasho hal dhinaca ma jirayso. Waa laga yaabaa afar qofood oo horgala in laaluush la siiyo, waa laga yaabaa in sanduuqyada meelaha qaar la dhigo, laakiin meeshaasi doorashada ka timaada ciddii lagu maamuli lahaa waa su-aasha hoose ee taagan. Aan aragno go'aankaasi cajiibka ah reer Cabudwaaq iyo wixii kusoo kordhay. Imaaraadku waxay dhexdhexaadinayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Villa Soomaaliya. Ballantu waxay ahayd madaxweynuhu markii uu biyo-xireenka Etoobiya tago uu Masar dagaal halkaasi kaga galo oo isaga iyo Masar iyo Suudaan la kala jaro, in Imaaraadku ay soo gudbiyaan mowqifka Puntland iyo Jubbaland ee ku salaysan xaaladda siyaasadda dalka. Hadda fikirkii Puntland iyo Jubbaland bay Villa Soomaaliya u gudbinayaan. 48-ka saac ee soo socda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa soo gaari doona shuruudaha Puntland iyo Jubbaland ay wadaan oo ay kow ka tahay arrimaha taagan. Shuruudda maxaa ka mid a? Madaxweynuhu maamul kasta oo Soomaaliya ka tirsan xiriirka kala dhexeeya waa dastuurka dalka. Haddii dastuurka dalka uu ka baxo meesha, ma jirayso xiriir u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu dastuurka dalka uu ka dhigaa dastuurkii wada ogolka ahaa ee 2012. Shuruudda koowaad.
Haddii la waayo dastuur wada ogola, heshiis dhex mari kara Puntland iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ma jiro. Ma ku saxan yihiin? Jawaabtu waa haa. Dastuurkii Xasan lagu doortay isagaa jeexjeexay. Waa dastuurkii dalka, waa dastuurkii uu isaga ku yimid, waa dastuurkii uu ku maamulayay federaalka Soomaaliya, isagaa jarjaray. Dastuurkii uu jarjaray uu meel dhigay ayuu rabaa hadda inuu heshiis ku helo. Marka waa in dastuurkii la jarjaray dib loo soo celiyaa, la keenaa dastuurkii wada ogolka ahaa ee 2012. Waa ku saxan yihiin 100%. Maxaa yeelay madaxweynuhu xiriirkii u dhexeeyey maamulada ama shacabka iyo isaga ayuu meesha ka saaray, waana midda keentay khilaafka number one. Kadib ayaa laga hadli karaa doorashada qabsoomi karta, muddaxileedka u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ognahay inta ay la eg tahay, dhulka argagixisadu ay haysato, Allaha ka badbaadiyo, deegaano dhowr ah ayay kusii fidaysaa. Xilligan aan kula hadlayo Ceeldheer ay weerartay, waa deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug. Waxaa degan familka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo. Maanta waktigan uu barnaamijku baxayo rasaasaa ka socota Ceeldheer. Dadkii iyo deegaanadii Soomaaliyeed bay Shabaabku kusii fidayaan. Diyaarna uma aha dowladdu inay maanta wax ka qabato. Marka dhul qof iyo cod lagu qaban karo Soomaaliya oo nabada ama xor ah ma jiro. Wuxuu rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud goobaha uu asaga haysto keliya inuu doorashada ku qabsado, deegaanada kale ee aan asaga ku siyaasad ahaynna uu meesha ka saaro, maamulo jiro oo sharci ah oo soo taaganna in uu ka dhex bililiqaysto golaha baarlamanka ee maamuladaasi ka imaanaya sida Jubbaland iyo Puntland. Shuruudda kale marka meesha taallaa waxay tahay madaxweynuhu faragelin qaawan ayuu kula kacay maamulada, weliba qaab aan dastuurka waafaqsanayn. Waa madaxweynihii dalka, isagaa ka taliya Soomaaliya, laakiin in maamul dhan oo jira intuu yimaado yidhaahdo qaybtanna maamul baan u samaynayaa, New Jubbaland aan ka dhigayaa, Puntland intaanaan ka jarayaa, waa arrimaha taagan oo sidoo kale uu ku qasban yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi wax uun ka qabto. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa shuruudaha Puntland iyo Jubbaland oo faahfaahsan inuu si qeexan u saxiixo, uu ogolaado, si culayska siyaasadeed, dhaqaale ee xagga beesha caalamka uu kaga badbaado. Imaaraadku waxa ay garab istaagi doonaan Xasan Sheekh markuu buuxiyo shuruudaha Puntland iyo Jubbaland. Nidaam kasta oo lagu toosinayo heshiiskaasi hadduu saxiixo, Imaaraadku waa soo garab istaagaya, laakiin hadduu saxiixi waayo xaaladdu way ku cakirnaan doontaa. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Golihii shacabka markii horeba magacuyaal bay ahaayeen. Maanta qofka xildhibaanka ah xor ma aha. Anigu hadda meeshaanaan soo fadhiistaa, ciddan doono ayaan ka ballaariyaa, fakarkayga xor baan u ahay, sidaan doonaan runta u sheegi karaa. Xorriyadda aan anigu haysto qofka xildhibaanka ma haysto. Waxuu doono ma samayn karo, sharci ma toosi karo, ummad Soomaaliyeed uma hiili karo, fikirkiisa ma caddayn karo. Waxaan la yaabanahay xildhibaanka maanta ee golaha baarlamanka ka tirsan sumcadda uu leeyahay, sumcadda uu leeyahay ayaan la yaabanahay. Maxaad xildhibaan ka tahay haddaadan fikirkaaga iyo sharci toosinta aadan u bareeri karin? Maanta xorriyadda aan haysto qofka xildhibaanka ma haysto. Maanta qofka xildhibaanka 100% anigaa ka sumcad iyo sharaf wanaagsan, sababtoo ah anigu ummadayda ayaan u sheegi karaa wixii jira oo xaqa. Xasan Sheikhaan ka ballaari karaa, ra-iisul wasaare Xamsaan ka ballaari karaa, qof kastoo dulmi wada ayaan halkan ku jarjari karaa. Laakiin xildhibaanka bil kastaba lacag laaluusha ayuu Xasan Sheekh ka sugaa, waxba kama sheegi karo. Golihii baarlamanka marka hore sidaa u bahdil lahaa ayaa haddana waxaa la leeyahay kalfadhigii golaha baarlamanka ilaa iyo hadda lama furin. Maxaa yeele Xasan Sheekha laga sugayaa inuu ogolaado in golihii baarlamanka la furo. Ballantu waxay ahayd 23-kii bishii tagtay ee Augosto 2025 inuu furmo. Maanta aan kula hadlayo 12-ka bisha sagaalaad golihii baarlamanka ma furmin, mana la hayo wakti rasmi ah oo golaha baarlamanka uu furmi doono oo bulshada loo sheegi karo. Baarlamanka meeshaasuu ku burburay.
Dowlad Soomaaliyeedoo jirto oo aan dad Soomaaliyeed u sheegi karana wakhtigan malaha. Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha taagan ee dalka, cidna kaga gamban maayo. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Aniga fikirkaygu waa cad yahay, hadal lama gambado. Warbaahintayduna waxa ay ku taagan tahay mawjad walba oo siyaasadeed oo dalka ka jira inay ka run sheegto. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan. Waa barnaamijkaygii koowaad jadwalkayga maanta, 12-ka bisha sagaalaad. Barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allah wixii soo cusboonaada guud ahaanba xaaladda siyaasadda ee dalka. Mar kastana 3 saac kadib barnaamij ayaa channelkan Aftahan Production soo gala, si aad ula socoto 3dii saac ee lasoo dhaafay iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee arrimaha siyaasadda ee dalka. Marka jadwalkaygu sidaas ayuu u tixnaan doonaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.